Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa habeen jimco ah ama fiidnimo jimco ah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Reer Dabiib, reer Dadaal, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, dhiirigelinta waa iska soo daba dhacoosaa. Jazaakallah, waa mahadsantihiin. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Noo soo duceeye, intii Islaam u duceeyey, intaan naqaanay, intaanan aqoonin. Kunasa kala waaye, intay noo gaari doonto ma aqaano. Inaan soo kokoobo waa jeclaan lahaa, laakiin kunasaaba waxaa waaya ila joog waaye, kunasa ha iga teginaa la dhahaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Kow horta waxaan rabaa inaan idiin dhaho maasha Allah oo guuriyo dad badanaa oo guuriyo helay. Marka Ilaaha idin siiyey, Ilaaha idin sahlay, maasha Allah idin leeyahay. Ciladaha aan ka hadalno oo dhiirigelinta iyo waanadana dad badanaa inta qaateen, alxamdulilah, ee u hirgasha. Ani ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri: haddaan la kala roonaan roob ma do-o, haddaan la dadaalinna dan lama gaaro, haddaan la duceysan ma duxdo. So hala duceysto, Ilaahay idankiisa maalin maalmaha kamide waa la gaari doonaa insha Allah. Allah idin gaarsiiyo si nabada. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Soomaali kaloo mahmaada waxay tiri: dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaana taada gelin. Waayo qofka haddayna tiisa gelin, haddii lala tacaalo qofka wuu baanan karaa ama wuu bogsoon karaa. Ilaahay idinkiisa soo dhawaada. Meeshaan waa meel waano, waana meel saaxiib, waana meel sheeko, meel duco Allah ka yeelo. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Ani maamo waana waa inta iyo saaxiibka unbaa ay arki karta haddee gambaleelka furato. Haddaan la furanta waxba lagama qaban karo, yaa adeega lama arki karo. Midda kale waxaan idinka codsanayaa, anigu ma qayqayli kara sida Soomaalida kale oo kale, programka inaad like saartaan. Haddaa like saari weysaan, hortiinaan ku shaqaysanaa, dhib maleh, dhib maleh. Inta program aan tirtiray oon ka tanasulnayna waad ogtihiin. Iga daaya dhibka, xaasidnimada iska daaya. Videoga markaan soo geliyo oo furto, like saar, ma diidahaa, dhib maleh. Hadhow anoo iska shaqaysanaa markii la arko, maxaa dadka saa uu galee, waxaa ka sheekeynaysa ma la arkaayo, aday ku taalla. Ani hora u soconaa. Ogaada, 2023 waa la gaaray, isbedelaan soo wadahaa idin dhahay 2023 hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana ku jirnaa 2023-da. Welcome aa idin leeyahay. Horta go'aan cad waxaan ka qaatay qofkaan hore isku wadin inaan anigana hore u wadin, because maba ku wadi karaba. Xag Rabbi kama aynan ahaanin adoonan hore isku wadin. Kheyr Allah idi siiyo. Waanada iyo tuugmada kala reeba. Anima ku tuugaayey. Gabadha su'aal iga soo weydiisa danteeda, caafimaadkeeda, qoyskeeda, Ilaahay baa lehe, iyada howl u taalo. Aniga sida aan nafteeda la jeclaa lahaa, qaybta shaqada iyo professionalka aan ka shaqeeyo ama professionka aan ka shaqeeyo, which is waano iyo dhiirigelin, waxbaan kaa siinaa. Laakiin ka war haddaad tiraahdi sidii geeljirihii, talana waa ku weydiinaa, waxaan doonana waa sameynaa, abbaay aday kuu taalaa macaanto. Gidaarka markaa soo taabatid gow, waxaa ka heshid waxba hayga siinin. Kow, aqliga inuu shaqeeyo waaye. Midda kale, asxaan fal oo naftaada iyo qoyskaaga iyo danahaaga, Ilaahay baa waxle, u fal. Ma aha wax xaasinimo la dhexgeliya maaha. Aniga hadda daan kacoon gurigayga ka shaqaysto, waa hoygan ku noolaa, oon hagaajisto, oon cunto kariyo, oon wax ka qabsado. Maaha in aniga qofna aan kaga sugo asxaan, like waa ku mahadsan tahay. Waxaas iska dhaaf. Noloshaada yaan lagugu dirin, adna ha isku dirin, shaydaankana yuu kugu dirin. Noloshaada u kaca. Dadyooga ajnabiga ah oo aan aqaano weli ma aanan arag, ma ogi gabar xanuun culus helay oo waayaha aan shaqaynin, ma ogi, taas waa arkay. Sidoo kale qofaan weli dowladda sharci siinin ee waddanka la keeneen, luuqadda baran ee aan shaqaynina waan arkay. Qof shil baabuur inta galay xanuunsaday ama shil galay ama meel ka dhacay ee xanuunsan, dadka aan la shaqeeya waaye. Dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal waayo qofku waa wareysaa, maxaa qabataa? Because qofku waxaa la rabaa markaan la shaqeynaa waxaa soo bixi karta qofkan.
Howlo badan inuu u baahan yahay, sida jimicsi, massage, dabaal, jacuzzi, toobin ama maxaa cupping. Qofka howlo badan oo aadi karaa, laakiin qof dhaawaca ma aadi karo howlo badan, sax? Ama howle waxay noqonaysaa inuu gurigiisa ku sameeyo wuxuu sameyn karaayo. Soomaalida 90% alxamdulilah waa nabad qabaan, waa jawjaw, guryahooday fadhiyaan, waa dad xayiya oo xooggoodii meel la yuuraro. Mararka qaarkood waxa dan adduunya Soomaali ka gaabiya waa un daqligii baa reebay iyo aqoon la'aan iyo kalsooni la'aan iyo dhiirigelin la'aan. Dhiirigelintana waa tana. Sow dadka kale oo ajnabiga oo la shaqeeyo adduunka waxay ugu jecel yihiin wax waxtar leh. Hal mar isha saaraan, hal mar yaa isiiya linkigan ku gadan lahaa, kab iyo karin koola loogu dhagaa. Laakiin Soomaali u sheeg, no, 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 no. Qof asiga isxasdaaya xaggee u wadaa? Qof Soomaaliyeedaa soo galaayo, gabar Soomaaliyeed ninkeedii ay googoosanaysaa. Bal caawa hadduu ku fura waayahee, dhib male, furiinka Ilaahay baa baneeyey, furcadda Allah kaaga dhiga. Hadday kugu qabsato taadii, maxaa kuu talaa? Nothing. Maxaa xirfad haysataa ku shaqaysanay? Waxba. Maxaa dhaqaalaha haysataa saving ood isku bixinaysaa? Ninkii markuu ku furo, automatically markuu ku dalaaqo, ajnabiyaa kala tihiin, beel xaq uguma lihid, wax idinka dhexeeya ma leh, asxaanta buu kuu falaa, uu ku qasban yahay ma leh. Maxaa qaldan? Habar, ninkan ka leexo, maantana ka leexo, waad u baahan tahay, birrina ka leexo. Haddii xataa aad ka maaranto, waa husbandkaagii, waa xaajigaagi, waa museygaagi, waa odagaagii, waa yaa, waa xaaji macowgaagi, ka leexo. No waayahe, hadday dalqada kugu dhacda ma qaboobe? Laba dalqad, hal dalqad, hal dalqadii bar ma jirto kolleyba, waa hal ama labo, saddexna waa karaahiye, ma fiicno, hala isku bedelee. Soo labada way xanuun badan tahay. Anyway, hal dalqadaa dhash lagaaga siiyey. Markaas kabacdi maa fulay noqonee, saaxiga keenee, dhulka fiirine, odaga ka daba hare, rajactunta nambarkaaga maa xajisane. Ceebba warka iyo waanada waa la qaataa, maaha in lagu baryo. Dadka qaar waa la tuuga, tolaa iskugu imaana, waa lagu tuuga, bliis joog, maalin kasta waa lagu kacaa, haddana waa lagu tuuga. Qofaa xanuunsan waa la tuugaa, wax cun, waxaa isku dayee, xabad ha cunin haddaad rabtid, na ha ka siinin. Soomaali matiido, kheyr Allaha ku siiyo, na ha ka siinin. Adduunka kale soo u shaqeeyaa, ciladay qabaan way la tacaalaan, way ka baramoosaan, caafimaadkay dhadhaminaan. Hadhow xataa haddii xoogaa yaroo macmacaani wax taataabtaan, dhib male, hal mar waxaa cuntaa waxba kaa dhibi maayo, sax? Laakiin maxaa daran? Kulliyoon caadayso. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof dambe oo Soomaaliyeed oon horta raba inaan anigu ku tuuga nolosheeda ma jirto. Waxaan rabaa qof noloshiisa diyaaro ah, horumar, farxad, Ilaahay ha ku gaarsiiye caafimaad, ilma haddii la dhalaayo, haddii la shaqaysanaayo, haddii adduunka wax laga fahmayo, dad wax soo saara rabaa. Waxaa maqli jira cad noolaa ku noolee. Qofku hadduunan dantiisa u ordayno, xusulka u duubnayn, abbaayo, wax makuu sheegaa, ma lagu ordisiin karo. Iska soo tukub adi. Dadka qaar oo faanaa ma aragtoo dhaha, shalay meeshan soo maray, wallaahi inaad maanta mari karin. Intoodna dadka qaar meeshan shalay maray ma mari kartid, miig camal waay, waa ku dhaafaya. Marka dantiina haddaad aragtaan iyadoo laga maanacan yahay, Ilaahu nuurka ii saara dheh. Wax la beerta waxaa layiri dadaa u roon. Ilaahay nuurka ha noo saaro in aan cad nool noqono, danteena garanno, wixii wanaagsan wixii xun aan kala garanno. Laakiin baryo dambe waa dhammaatay. Hadday gabar facaa ah heli karayso nolol, maasha Allah, ayay nooc leh, adna xaqaa u leedahay inaa Ilaahay weydiisatid, dadaalkeedana aad la timaad. Waayo gabadhaas intay saas u seexatay, lac iska tiri, shax macaan, shaaxa hadda kari doonana fiiri, shax macaan ay fiiqsatay, nolosha la sheegayo caafimaad kale may helin. Wax waa inaa ka tagtaa, wax waa inaa ku sabartaa, wax waa inaa barataa, ogaataa. Cidna kuma wadwadi karto. Meeshaa meel waana waaye, waana meel saaxiib hadal le isku leenahay. Haddaad adiga dhaqaatiirtaada soo wareysanayso, xaaladaada ka ogaanayso, waxay ku dhahaan hadday afka dhuudhuubaanee waxaan fiicnayn kaa sheegaan, sida caadada, hormoonka, caafimaadka guud, ood wax ka qabanayso, waa welcome. Haddaadan wax ka qabanayna, no problem. Ciladahaas hadday sii durgaan, ku qaadano. Adigaba naftaada waxay raalli ka taha samaysa, sooma?
Caadi waa, qaado, laakiin baryo ma jirto. Dadkayga wax ma yaqaaniin, Soomaalidaanaa nacay, reer baadiyaha. Soomaalidadaa wax yaqaano, dadaa wax kuu sheegayo, dadaa ku dhahay haddaad iga qaadanaysid dantaada u kaca, Ilaahay bari, noloshaada raalli ku noqo, wuxuu Ilaahay kuu qadaray raalli ku noqo. Ilaahu ii barakee dheh, dad iyo duunyaba Ilaahu ii barakee. Qofka deriskaaga itixaan kugu noqon karo. Meeqa derisaa guryaha isku gubto, isa sixirto, ilmaha kale ha maaragtay mariin xumayso, ilmada ilmo balwad lahaa ilmaha lagaa baraasay balwad kaaga yeeshaan, kaaga halaabaan. Waa xaasinimo qotaysan. Wa ninkaagaa naaga loo tilmaamaha, gabdho ququrxan qadkiisa soo galayaana la leeyahay, yaa ninkaa shukaamiya, karkariya ninkaa just siduu ninkaa u duurgalo oo u baadiyoobo, keligaa meel cidlaa ah kusoo dhacdid, ciil laguu qabo. Haa, deriskaagaa layidhi waa ilaalo aan laguu dirsan, waa kugu maqan yihiin. Yaa moog? Haddaa moog tahay, ogsoonow. Wallaahi habar islaan yar keligeed meel guri degan hadday diris kula tahay, weelka markay dhaqanaysa daaqadahay kaa fiirne, yaa u dirsaday. Dhalinyaro hadday deriskaagiin waa kugu maqan yihiin, ogsoonow. Cid dagaal badan, cid edab daran, cid tiro badan, cid kuwaayada, cid iska maqan, cid shidan, yaa cid dansan, waxaa taa waa lagu ogsoon yahay. Nolosha inaa ku baahan tahay, inaa ku dhargan tahay waa lagu ogyahay. Marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cooraa, marna waaba lagula diriraaba, dagaal aa lagugu soo qaadaa, aad meelaada ka fahmaynaa lagaaga soo qaadaa. Marka nafta dhiirigeli, waxa kuu yaalana fiiri. Qof walba tiisa unbuu arki karaa. Anigaan kula hadlaa midaa iyo qooshan hadda waa noolaa, nololaa maareynooya. Allaha idaysto, adna Allaha ku daysto. Marka noloshaada maaree. Wax yar hadday tahayna ogsoonow, ilaahu ma koono yaroo wasaqa gurigaaga ka aragtid, ogsoonow. Qalad yar ood ku fikirtid xataa, wax yar oo dhagaxada leh oo adig kaa soo boodbooda xataa ha noqoto, dadkuna waa ku ogyihiin, ogow. Dadka qaar waxay isleeyihiin waxaa doontid samee, laguma dareemaa. Waa lagu ogyahay, waa lagula socdaa. Yaa secret service kula socdo, je laguu dhihi maa ilaa maalinta dambe aad xargaha goosato. Marka saasoo kale aadna lagaa rabaa, nolosha la soco, laakiin noloshaada Allaha kuu miceeye, raalli ku noqo. Dadku way kaaga maseeraan markaa noloshaada ku tahay maqsuud. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey aad Ilaahay ugu xamdido, ood Ilaahay ugu shukrido, ood noloshaada ku faraxsan tahay, intaas yarood faraxsan tahay, iska daa xoolo kaa muuqda iyo heer kaa muuqda iyo awlaad iyo caafima, wax kale iska daa, maqsuudka yaroo tahay laguma ongolo. Marka waa inaad shaydaanka ka naartaa. Ilaaha kula garab galo, dhammaanteen Allaha nala garab galo. Soo dhawaada. Macaan iyo qaraar waxaa la yidhaha way is agyaalaan. Haddee macaanka waad og tahay, lama diidano, laakiin macaanka waa inuu limit leeyahay, haddii kale macaanka badan ma fiicno. Hadda qof aada loo daliciye, aada loo koolkooliyey, u dalacaa, spoil oo noqdaa, spoil brat ay dhahaan weliba qolyooyinkan la joogno. Qofku wuu xumaanaa, ammaantii ayuu qofkii waxa waaye wuu kaa xumaanaa qofkii. Haddii qofka la xumeeyo oo laga badiyo qaraarkana, wuu xumaanaa qofka, xumaanaa qofka, isbedelaa ku imaanaa marka la hagrado, hagarta dareemo, marka lagu dhaga hadlo, qofka dhufaysuu galaya, wuxuu sugayaa ilaa maalinta dambe sheekadu ay iska noqoto faare iska cadcad. Wax unbaa isfashali doono, weliga ogsoono. Wax khatara markii laga shaqeynayo, waxunbaa isfashilo. Qofkaan isku rooneyn way ka muuqataa, qofkaan shaqaysan way ka muuqataa, qofkaan wax fahmin way ka muuqataa, qofka wax fahme isdabaaliyo way ka muuqataa, qofka xaasidoodo way ka muuqataa, aflixi maayo waa ka muuqan doontaa. Marka waxaan waa adduunyo, daraftii laga soo qabtaba waa laga miro maali karaa. Banaankiisa mare aa layiri, maradiisa xanan ma taabto. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Yes, waxa adi jeceshaa waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, caafimaad Allah kugu daro, laakiin kulli yoon sheekada Soomaali lagu shaabadeeyo oo ah marku dheg iska jooji. Ma jooji weyse, wixii ka imaado Allah kula garab galo. Shaaxiyaa sameyneynaa, soo dhawaada. Sii daadina waa ku daraynaa insha Allah, sii daan idiin wadaa. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome aa idin leeyahay, welcome, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Waxaan ka sheekeynaa waa programkeena privateka qeybtiisa hoose ee nafaqada dadka aan baro. Adinkana kaalaya, soo dhawaada, nafta dhiirageliya insha Allahu kheyr. Qof walboo sida aad jeceshahay oo kuu kheyra Allah kuu yeelo, aamiin.
Haye, meeshan waxaan ku hayaa laba koob. Labadan koob way kala yara weyn yihiin. Mid waxaan ku sameyn doonaa shaax Ingiriis, midna waxaan ku sameyn doonaa shaaxa Reer Dabiib ee macaanka dejiyo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Welcome aa idin leeyahay. Haye, shaax Ingiriis hoose u taalaa. Dadaa buloleer tuutuurooya, I don't know why. Buloleer ama maqlooya qabqabtiisa. Okay, shaax Ingiriis hoose u taalaa. Shaax Ingiriis saana u yaalaa. Amuurtana khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Bokiska ma haayo, igama agdhowo, laakiin waa BGT, BG Tips aa la umaleynaa. Waa caleen shaaxa caadiga waaye. Okay, shaaxan caffeine uu leeyahay, caffeine free maaha, uma fiicna dadka caadiga ee caafimaadkooda jecel. Adigu kolley waa un shaax yaroo kala kiciya, waa shaax Ingiriiska caadiga la yaqaano waa. Biyo kulul iyo waxaa qac laga siiyaa, maxaa la yirahdaa, biyo kulul iyo sokor iyo caanaa dhac lagaga siinayaa, insha Allah. Marka waa kaa shaaxaas waaye. Shaaxan kalena waa kana, kambanigiisa waa kaa, Neutral Cleanser la dhahaa, waa artichoke and dandelion root, macaan ma aha. Musqushana wuu kuu diraya, sokortana waxaa waa ila garaya. Linkiisa qaybta hoose idiin gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kan kolley waa Amazon, laakiin wadamada kale I don't know in laga helaan rajeynaya. Marka waa kaasa shaaxan, waa shaaxa sokorta dejiyo, beerka nadiifiyo, subaga u fiican, dadka waayeelka xanuunaadkaas le waa u fiican yahay, waa sii kartiin. Waa shaaxyada Reer Dabiib ay iskula tacaalaan mid ka mid ah. Soo dhawaada, welcome. Gabar uurle maya, gabar uurle maya. Okay, bismillah, shaaxan waa kaasaa. Haye, maxaa lagu darayaa marka? Waxaa lagu darayaa, ii soo dhawaada, qaadada xaggee iga aadi talo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idiin sheega, waxaan idin dhahay 2023 haddii la gaaro, Ilaahay idmo, qof dambe caafimaadkiisa lagu baryaayo male. Qofkii u baahano u kac, qofkaan u baahnayno bal seexo, wixii ka yimaado kheyr Allaha kaaga dhigay. Qababaxda ka raali ahaada. Sokor waaye, laba qaadaa ku dareynaa, waa sokor mareerey. Shaax Ingiriiska lagu daraaya dhinaciisa ya. Okay, laba qaado. Inta badan caan waxay ku tahay laba qaado, laakiin dadka qaarkood waxay ku darsadaan saddex qaado. Okay, shaaxa sokorta dejiyo ma lagu daraayo sokor, waxaa lagu dari doonaa laba qaado. Halkaasay iigu diyaarsan tahay, biyaa lala dhigay, waa laga daadiyey, waa xulbad, laba qaado oo xulbadaa lagu daraaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saacad ka hor biyo la dhigo, waana xulbadda mira miraha ah. Fadlan ogsoonow, shaaxan sokortuu dejiyaa, shaaxan sokortuu kiciyaa. Soo dhawaada. Aniga jiko ma joogi, so biyahayga meel kalaan ku wataa. Abo abo, tarmuskeed idiidayaa. Yaa yaa yaa, sug sug sug, gloveska iska bixinaahe. Intaas waa dhaamaaya, sug bal. Yaa duqnimada xabeebtaa ku ogaaya, tabarti may u maatay. Ya iga dheh, ya iga dheh. Soo dhawaada. Siidaa aan ku dareynaa lectureka, siidaa badanaa jirto, kibir waa dhammaaday. Yaa warka keena, warka keena, warka keena. Dhammaantiin waa idin salaama. Inta luuqa soo gasho ii dhigta salaanta dhiirigelinta, dhammaantiin jazaakallah. Soo dhawaada, bismillah. Biyo kulul waaye, saasaa ugu samaysanaysa, waa so simple. Okay, ka kalena waa kaasaa, shaax Ingiriis iyo shaaxii sokorta dejinaya. Kaa cabi doontid aday kuu taalaa. Shaax Ingiriis kuuma gelinayay linka, not good. Qofka Islaam wax u fiicanaa laga shaqeeyaa, wax u xun lagama shaqeeyo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Okay, shaaxan waxaan jeclaan lahaa qaadada tii yareed waaya. Maxaan sameeyey marka? Okay, shaaxan waxaan jeclaan lahaa inaad dabooshaan adigu 10 daqiiqo. You need to brew the tea, okay? They said 4 to 5 minutes you need to brew. Okay, you need to inaad huurisid waaya. Brew means huuris. So there you go. Ilaa 10 daqiiqa is fine.
Ayagu wuxuu ku leeyahay ilaa 5 daqiiq ilaa 10 daqiiqa. Okay, waa ninkaana kuu soo haray, waa maseenin shaaxaana kuu soo haray. Isku walaaqaa la dhahay shaaxan. Mardhow cadeesa ka dhigayna kii aan jeclayn waaye. Kabacdina waxa waa iska fiiqso, express waa ninka shaax ingiriisaa la dhahaa. Katalka leeshidane dhacdhac, sokor iyo caleen iyo biyo isku walaaqaysaa. Beautiful shaaxa kaaga soo baxa. Waa shaaxa addictedka lagu noqdo oy dadku dhaafi karaynin, oy ku qabaan dadka dhangaga ku qabaan. Bismillah, there you go. Channelka intuu furnaa shaax cadeys weli kama karinin, shaah ingiriis weli kama karinin. Soo dhawaada. Shaaxa waa shaaxa dadku adduunka ugu jecel yihiin oo la yiraahdo iska walaaqo. Shaaxa markaa qaadatid, xoogaa juustaa noqonaysaa, sokortaadana cirkay noqonaysaa. Wareer iyo madax xanuun iyo nervous iyo qaylo iyo baahi iyo kaadi aadan cesho karin iyo farahoo ku garaacmo. Dadka qaar sokortooda xoog u kacsan tahay, farahoo ku cuncuno, cagahoo ku balbalo, waxbaa bilaabaysa iyo nervous. Ninkaana kuu soo haray. Ninkan horta waxa waa musqula u baahanee, haddii yaa saxaro jirto iyo hadday kaadi jirtaba. Ninkan tabaraa dareemeysaa, energyaa dareemeysaa, jadwalka sokortaada oo normal ahaa dareemeysaa. Caloosha waa kuu dabci doontaa. Habeen iyo maalin inaa ka cabtid waa habeenkiina koob, maalintiina koob. Very very easy. Xulbadana waxaa sameynaysaa, waa dhaqee, waa nadiifinay, biyo kululaa la dhigee. Adi hal qaado camal waa inta hadda qaadada weyn waaye, qaadadan oo kale waa markeeda. Waaba waa ilaan dhinacaana iska dhigay, qaadadan weyn waaye markeeda. Waa idinkaasaa, waa fahmi kartiina umaleyna. Xulbada oo xaniina ama mira miraha waa heli kartaa. Shaaxaana meeshaan kuu gelinaa. Koob waa heli kartaa dabcan, waxaa ku dabooshid Allaha kuu sahlo, galaasina ku dabooshaa ku fiican, koobkana uu kuu noqdo bakeerigan oo kale. Haye saaxiibada qaaligaa, sii daadaan galaynaa. Soo dhawaada. Ani Maamo Waano waaye, meeshaa meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye. 2023 waxaan idin dhahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2023da rulekayga waa isbedelaa. Dad badanna way dareemeen. Kow, su-aalaha channelka yaala ka faa'iideyso. Qaarkood inaa ila soo xiriirtid muu baahnid, dhakhtar la xiriir haddaad juucjuuc tabanaysid. Maadaama aan dumar badan la shaqeeya, nervous badanaa la dareemaa. Hormoonkaaga maadaama dadka qaar waaya hadduu hormoonka wax ka qaldan yihiin, maadaama uu hormoonka wax ka qaldan yahay, waxaa dhacda nervousaa la noqdaa. Ingiriiskaa dhaho, I don't know ina Soomaali la qabtay in kale, 70% ama 80 aa layidhi dumarka markuu hormoonka ka qaldamo reerkooda ay baabi'iyaan. Furiinkana ragga iyo dumarka, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, dumarkaa furiinka dalbado. Okay, lama dhihi karo raggaba waa wada heer sare, raggu waxun ma sameeyaan lama dhihi karo, laakiin dumarkaa nervous badan. Nervouska qaarne waxaa keena hormoonkeena. Okay, waxaan cunaynaa keeni karo, hurdada aan ka daahno, farxad la-aanta, dayac badan, howlo badan, biilal badan, nervous badan, howl guriyoon dhammaanaynin, wax badanaa dumarka la diiqadoodaan. Laakiin hadda xal inaa keentid waay. Hadda maxaa loo keenay fridge? In cuntada hallowdo maanta oo dhan lama soo gedgedi kara, in lagu kaydsado. Maxaa loo soo gaday qasaalad? Gacanta waxba kuma dhaqi kartid mar walba noloshaada, wasaqna kama bixin kartid dhar, soo qasaalada ku rida waa sama ama washing machineka. Maxaa loo keenay cooker ama makiinada cuntada? Maanta oo dhan dhuxul lama shidi karo, dhuxulna lama heli karo, waana laga ilbaxay. So waa inaa iska soo gadatid electric cooker soma ama gas, whatever, gaaska safeba maahane. Maxaa sariir loo sameeyey? De dhul lama jiifi karo. Baadiyaha, aqal Soomaaliga baadiye dhulkaa la jiifaa, cayaanka indhaha kaa geli kara iyo dhagaha. Dadka qaarna catiiray ku seexdaan iyo sariiraha qoriga kor loo qaado ama jiimbaarta, laakiin aqal yariis ah jiimbaar laguma safi karo. Waa fahmi kartaa sooma? So maryahaasaa dhulka la iska dhigtaa. Maxaa leeyahay? Waxaa dirmaha iyo waxyaabaha isa sameeyaan ay dhulka iska dhigtaan. Taasaa dad badan ku seexan karaa, shan qofood, lix qofood aqal yar ku seexan karaan. Dantaa baday waa rent free. Waa maxaa baadiyaha loo joogaa? Waa rent free. Xoolaha iyo beriga wax kasoo baxa laiskaga noolyahay iyo yaa Alla yaa fitaaxi maalin walba maalinta kale Ilaahu nabad nagu gaarsii. Marka magaalo haddaa joogtid, meel say u taalaa loola yaala, hal aqliyaa la rabaa. Farxadda, nabadda, caafimaadka, ducada, aqoonta, shaqaysiga, Isfahanka, isku sabarka, aqli zaa'iday magaalo rabtaa. Maxaa malayna adoo qurbo isku doodoontay? Dad badanaa ku wareera qurbaha. Caafimaadkaaga in lagugu baryo maaha. Haddayse noqoto inaad u fadhido qof inuu ku baryo, fariisaha baryar ilaa laga helo, insha Allah, ciddii kuba baryi lahayd. Okay, su-aalaha meeshaan keenaa dadka i weydiiyeen jawaabteedii mar damba muu baahnid inay qof weydiisid. Fadlan ka fiirso waxaa sameynaysid. Okay, su-aal inta aa ka maqashay jawaabteedii haddaad iga weydiisa luuqa, waa iska kaa dhaafaya, because waa ogahay inaan ka hadlay channelkeena taalaa. Channelkaana waxaa yaalo 7000 ku dhawaad, 200 ka yaraa ka dhiman 7000. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Waa ka dhargi doontaa wax waloo kugu filan. Hal kelmadoo maqashaa laga yaabaa inay kugu filnaato. Dantaada u kac, Ilaahay bari, isku fiirso, isi soo baar. Already waaba iga maarantaa halkaas adoo fadhiyaad iga dharagtay. Waana ugu talagalay maadaama aan hal qof ahay, ummadda oo dhan aana la shaqayn karin. Fadlan kaafi naftaada, Allah ku kaafiye. Haye, su-aalihii galaynaa insha Allah. Waxyaabaha qaar waxaa keena dhiigga oo macaan ku jiro. Okay, haddaa ciladahan soo socda isku aragtid, dhiiggaaga macaanaa ku jiro, laakiin bal soo bar, waa intaasayna dhiigga ahayn oo calool istaag iyo dacar kugu jirta ay tahay. Waxaan dareemaa lalabo markastoon wax cuno, way noqon kartaa dhiig macaan. Haddaan baahdo waa la laboodaa, again dhiig macaanay noqon kartaa. Madaxa i xanuuno wax macaan haddaan cuno, dhiig macaanay noqon kartaa. Waayo waa symptomka diabetiska, ma fahanti? Qofka sokortana waa ka dhacdaa waana ku kacdaa, sax? Okay. Inaan caadoodo way igu adag tahay, soo ma caadoodo bil walbe ama caado fiican igama imaato. Waa xagga gabdhaha. Yes, waa su-aal kale. Way dhici kartaa gabdhaha macaan kale dhiigga wuu ka joogsadaa, saasna way dhacdaa. Uur qaadista way igu adkaataa, uur qaadista way igu adag tahay, maxaa qaldan? I don't know, laakiin hormoonka soo fiiri. Hormoonkaagaba hadduu qaldan yahay, way dhici kartaa uur qaadista inay adkaato. Meelaha qaaraa jirka i madow, ma keeni kartaa inaa cillad caafimaad darro ay jirto? Ilaahay baa garanayo, laakiin hadday ku madowdahay macdanta agteeda, boodooyinka gacmaha, nekalka meesha loo yaqaano, ama meelahaas halka meesha lagu garaaca dhulka, maxaa la dhahaa, laablaabyada gacmaha meesha iska galgalaan, meelaha kore lafaha hadday ku madowdahay, xusullada hadday ku madow yihiin, jilbaha hadday ku madow yihiin, kilkilada hadday ku madowdahay, qoorta hadday ku madowdahay iyo agagaarka afka dubnaha, kulli dhiig macaanka saynka lagu garto waa. Issoo baar. Ma aha nadaafadda, dad maalin kasta qubaysto waxaa jira ka madow. Dhiig subag iska soo baar, dhiig kar iska soo baar, dhiig macaan iska soo baar. Calooshana ma ku fadhidaa? Okay, taas waa taas. Dhakhtaraan la xiriiray, waxaan kaa arka malahu yiri, anigana cillado caafimaad daraan dareemaya, ilmahana way iga soo dhacaan. Bacdal salaam, waa su-aal walbay ogaada fadlan. Cod ahaana waa laygu reebay, nambarada hortiina yaallo. Okay, mararka qaar waxaa soo baxayso inaad u baahan tahay dheef, dheef xayi. Wax kastoon anigu hadda hortaada keeno waa lacag, shaygaasoo lacagaan ka bixiyey. Haddaanan lacag ka bixin, gurigayga muu soo galeen. Marka adoo u baahan isla tacaal, inaad Qur-aanka Ilaahay laasimato oo culamo kugu akhrido, nafaqo fiican inaa bilowdo, dawo fiican inaa bilowdo, daryeel fiican inaa bilowdo, adiga oo lagaa rabo daryeel fiican, su-aal iyo jawaab maku dawoobaysid. Okay, let's say dhakhtarkii wuxuu dareemay inaad u baahan tahay gym. De gymka waa inaad intaad iska soo qorto adoo ku faraxsan lacagta siisa bil walbe, week walbana aad dhowr maalmood dhex istaagto. Haddaad weliba free tahay, 5 maalmood week inaad dhex istaagtid, saacada ma laba aad soo boodboodid. Meeshaas inaad ka dhigatid meel adoo ku faraxsan aad tagto, ku boodboodkana aad u aragto baashaal, like waxaa raalli ka tahay. Waxna raalli kama tihid oo waa lagugu qasbay, cagajiidaad ku tagaysaa, sax? Waxna waa You can wait. Mar kasta ma sugi kartid intaa ka tagtid. Waxaa soo gadataa dhar ayu nooca oo hadda xoogaa korkana ku asturaya, gymkina lagu sameyn karo. Boorsadaada way xirxiran tahay. Haddii aad qaadato biyo, dhalo biyaha haddaad qaadato, dhalooyinka biyaha igama agdhowo, tan shaygana waad qaadataa. Lacagtaada waa u quurtaa ayi nooc. Maanta haddii lagu dhaho 100 shilin, waa diyaaraa la tahay. Haddaad mashiino maanta wax lagu shiishiito loo baahdo si aad smoothie-gii wax ugu shiisto, diyaar. Kuwa biyaha lala dhigto, saad arkaysid, noocba nooc diyaar. Waxa shaaxa lagu samaysto, noocba nooc diyaar. Qaadadaada hadday lagu dhaho qaadadaasaa fiican wax lagu walaaqdaa, diyaar. Haddii lagu dhaho jalmada shaaxa lagu diyaarsado, diyaar. Wax kaste adiga dhinaca darka dantaada iyo daryeelkaaga diyaar. Hadal la dhagaysto haddii uu dhiirigelin kuu leeyahay oo gymkaaga iyo danahaaga, caafimaadkaaga jeclaanaysid, diyaar. Biyo la cabo, diyaar. Nooc la iskugu duudo, adigu anytime aad diyaar dantaada u tahay. Saas haddaadan ahayn, cidi kuma wadwadi karto. Weligaaba dheh: beer subagaan haystaa, maxaa sameeyaa? Calool istaaga haayaa, maxaa sameeyaa? Dhiig macaana ahaaya, maxaa sameeyaa? Un maanta oo dhawad cidi kuma wadi karto. Waa inaad diyaar la tahay. Diyaar, diyaar, diyaar. Marka khayr Allah idsiiyo. Waanada iyo tuugmadana kala saara. Waanada waa: do you wanna do something about yourself? Wax maaragtaa inaad iska qabatid ma samay? Tuugmadane waa like encouragement to the next level. Waxaasaa kuu roon, suubi waxaas, waxaasaa kuu fiican. Dadka tuugmada way ku dallacaan adoo baryaa caafimaadkooda, adoo ku baryaa lagu anaa kula soo xiriiraa, gidaarka soo taabo, gidaarka soo taabo. Dad badan oo waxaa jiro caafimaadkooda intaan ku tuugay u arkayna ayaga danka leeyahay. Bax markaa eri waaye, macsalaamane, cara ka qaada oo yiri jambala ii tuurtay, si xunaa ii gashay, waqtigaa iga dhumay. I'm so sorry. Adaa lagaa raba inaa go'aan ka qaata, anmaa go'aan kuu gaaraa? Waa may. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, 5 sano ka horaan kula soo xiriiray. Ciladii i haysay markaas iska sahlay ahayd, caadadeeda waa heli jiray. Ayaan dhawaan kula soo hadlay, iimaada jawaabin. Number qof kalaan kaala soo xiriiray, iimaada jawaabin. Inaan ku ballansadaan rabay, waa iga warwareegaysaa. Waxaan kaa haleeyay ii sheeg." Okay, let me tell you something. Adiga haddaadan wax u baahnayn, waxba ma qabsoomayaan, Ilaahay ka sakow. Haddaadan adiga hadli karin oodan dhihi karin "Maamuwaana ballanaa rabaa, maantaa rabaa," ma geli kartid programka. Qof walba intaa xambaarsado. Waxaan arkay dad nafaqadii ee hor taalo ka dooranaya shaah cadayska Soomaaliyeed, noocii la rababa ha loo sameeyo. Waxaan arkay dad gym tag aan leeyahay oon gym tagaynin, xataa gurigoodana aan ku sameyneynin. Haddaa ku qaboobaysid, qaray waa lagu saaray. Nafaqada labalaba iskaga soo daba dhacdaa programka. Waa qofkii danaynayo, waa qofkii gadanayo, waa qofkii baranayo, waa qofkii aqrinayo, waa qofkii urursanayo, kaydsanayo, meel dhiganayo. Channelkana waa idii buuxiyey oo waad aragteen intaad, maasha Allah, clipyo haysataan. Ku naso, ka dhaqaaq. Wuu dheer yahay dheh, wuu yar yahay dheh, iguma filna dheh, waa ku wareeray dheh, waa fahmi waaye, waa ku dawaqay. Adi dhinacaarti u qaado, waa ku raaxaystaa dheh, waxbaan ka faa'iiday dheh. Waayo qofka markuu kuu qiranaya wanaagga, isma qarin karaayo, isma qarin karaa. Waa inuu qofka ku ogeysiiyo wanaag inaa meesha yaalo. Laakiin qofka markuu dantiisa gabay, adna uunan waxaa haysid respect u haynin, waa markuu hadduu doono aflagaado soo qoraayo, waa markuu clipka ka cararayo, waa markuu dalacayo. Waa qof aanan muhiim u ahayn caafimaadkiisa. Wax kaloo danayna inuu adigu respect gareeyo oo like ku saaro, share kuu dhaho, "I love you, I respect you, waan kula socdaa, intaasaan kula socday, waa kaa faa'iiday." Waxaase waran muxuu qofka u daldalaa? Inuu ku dareensiiyo wanaag. Laakiin qofka kale waa dhuumana, naftiisii wanaag uma hayo. Maado wanaag ku ahayna waa may. Marka ani haddaadan idhihin ama 5 sano ama 10 sano ama 3 sano intaa rabta ila soco, haddaadan adiga waxa u baahan tahay aadan ka hadlin, ani afka ma kuu gelinayo. Waana joojiyey inaan qof afka u geliyo. Ilmahan aniga dhalay Ilaahay i siiyey baa qofkii idab darnaadaan ku leeyahay, ha iisoo dhaafay halkaaga. No more, no more. Qof aan qalad dambe ka qaadana male. Waana arkay dadka qaar wanaagga way ku dalacaan. Caafimaad darra maa ku haysahaa? Naftaada u kaca, ha baqanin.
Ogow, waa la wada dhimanaa, qof walba maalinuu dhimanaa. Ha cabsanin, hadduu Ilaahay kugu talagalo waad dhimani, haddii kale xanuun kasta waa laga kacaa. Dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Allah ku baaniyo. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri, habar yar, waa ku salaamay, salaan ka bacdi waxaa tiri mobile labaad soo qaado programka hadda u baahantaa, miyaan ku qasbanahay? No, ma ku qasbanid. Kaad hadda haysato ma kuu qaadaa? At least ma haysataa 512 gigabyte telephone, 1 terabyte ma haysataa? Storageka cloudka la yiraha wax ma gashataa? Adduunka mala jaan qaade? Laakiin 64 gigabyte haddaad la carcararaysid meelaha ama 128 alreadyna ababkaaga buuxaan iyo fiidiyooyo, meel dheer ma ku geynayo. Naftaada markaa wax u ogashahay, saanaa wax loo kaydsadaa, saanaa wax loo kaydsadaa. Laptop, iPad ama tablet, laba telefoon, qofkii heli karaba. Ka badan, ka badan, ka badan ayaa la heli karaa. Anigoo kale hadda ilaa saddex laptop, dhowr iPad, 30 mobile, kaamirooyin, adduunya dhanaan ku shaqeeya. Laakiin tayda waa shaqi. Ogow, shanta qaaradooda programka laga soo galaa, system emailo lagu soo galaana loo baahan yahay, sax? Laakiin adigoo kale hal qofaa tahay, macquul waxaa kugu filan intaasaa kugu filan. Haddii la doono kan iyo kaaga laba telefoon bisaa kugu filan. You don't need anything else. Danahaaga kale waa usoo gadan kartaa, laptop iyo iPad iyo waxaas waa usoo gadan kartaa, laakiin kaa hadda igala soo xiriirta iyo ku kale basaa u baahan tahay oo qaadkiisa wacan yahay. Kaaga xataa aniga qaadkiisa waxba igama gelin, intuu doonaa kuu ahaada, laakiin ka kale qaadkiisa 220, 256 waa inuu u yaraadaa. Ka badan hadduu kuu noqdane kasii fiican. 512 gigabyte haddaa gadata iyo all good, all good. Waayo adeegan kumanaanka ah oo aad jeclaysatay inaad isku dabiibto noloshaada, meel laguu dhigaa la rabaa, landing page la rabaa, ama meeluu ku soo caga dhigto adeegaaga. Marka ma ku khasbanahay? I mean, it's not qasab, waa inaad isku roonaataa. Kab karin, nafaqo, fitamiin, fikrad, article, wax kasta, tala tusaale, nafaqa dushaada in lagu shubo waaye. Cilada kuu taalo, Ilaahay idankiisa, qofkay cilad u taalla, cilada waa inaad gadaal iska marisaa, waa inaad ka baramuustaa. Cayil, caato, xanuun, ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalka, baabi'inta burada, baabi'inta dareen la-aanta, baabi'inta nerveska, baabi'inta cabsida. Dad badanoo waxaan arkaa cabsanaayo oo dhahayo, saacaddan ka bacdi maxaan ka gaaraa? Horumarkaaga haddaadan waxba u quurin, then fine, gidaarka soo taabo, meeshaa ka baxda meel kheyr la Allah ka dhiga. Laakiin cidnaha ku eedin waxaa adiga iska xasaday qof kaloo maxaa ii siin weysay. Iska daa freega aa raadinaysiin iyo qooto qootada. Baryo waa dhammaatay, beesadaada la bax. Meel kastoo adduunka martid beesaa lala baxaa. Telefoon labaad lafahaaga usoo godo aa ku nafaqa kaysatide. Haddaa cilad iyo culays u aragtay, ka buldha habaryar, hal xabo hayso, kuma qasbanid. Haye, gabadhan kale waxay tiri, maasha Allah, dhowr su-aale weydiise. Okay, su-aasha koowaad waxay tiri, maama, Xaaji Macow cararayaashiisa ma dhaqaaqayaana la yiri, maxaa talaa? Guurka kuma faraxsani. Okay, cagadhigo, cagadhigo. Su-aasha koowaad waaye. Ta labaad waxay tiri, cayil fara badana isaaran, waana ridi waayey. Ta saddexaad waxay tiri, hormoonkayga balansigiisa waa lumay. Okay, tan kale waxay tiri, mar kaste waa xanuunsadaa. Xaaji Macow ku dhaqaaqeynaa. Xaaji Macow baa horta kow galeynaa, kiiskiisa ugu sahlan. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Xaaji Macow lama dhihin ama xaajigaaga ama gabar walba sawjkeeda lama dhihin ma xanuunsaday. Xaaji Macow waa xanuunsan karaa, laakiin midaan kuu sheego, Xaaji Macow horta rixi ma haysto, mana caada keeno, mana caada dhigo, wuu qaangaaraa, laakiin wax ka tago asiga ma haysto. Hawaanba wax ka tago ma haysto. 90-ka sano hadduu gaaro, Xaaji Macow 20 jir camal oo u dhali karaa hadduu Ilaahay siina. 40 sano nin la yiri waxba meesha kuma haysid, asigoo 25 sano ah ayaa la yiri nag nagiigan cararayaalkaa ma aragno, iska qaracmay, he give up. 40 sana kasoo wareegtay. Ninkaas meeqa sano jiraa? 65 sano ayuu jiraa. Maalintuu 66 sano gaarayay Oo dowladda Ingiriiska pensionkii iyo processkiisa usoo direen ama waayeelnimadii oo shaqogab lagu ridaayey, ayay gabar ay isguursadeen oo markaas dhowr sano isqabeen Ilaahay ilma siiyey. Laakiin berigii give upkii laga cararayo, wiilkaa ma dhalayo la dhahay, wiil yaroo bikala bambiina garbafiino ahaa. Maxaa dhacay? Ummadda waxay iska xeeriyaan distresska, carada, cunto xumada, fitamiin la-aanta, jimicsi la-aanta, calool istaaga, dhididkan jirka ku jiro ku baaqanayo, farxadda. I mean, nimanka yaa yiri hadal macaan dhagahooda ma rabo in la adeeco, in la koolkooliyo, in nafaqo la siiyo. Ragga Soomaaliyeed fitamiinka adoo ka daba wado diidaya. Waa dhaga adag yihiin, basically xirfad dhaga adeegay leeyihiin. Fitamiinkana ragga u roon haddaad tiraahdo ma rabi, iga dhaaf, mabow akrin be. Keen inuu ragga u roon yahay, xaguu ka soo galaa? Xageen ka akhriyaa? Fitamiinka meeshaa muu ku qoran yahay? Haye, waxaa ku jira fitamiin hebel oo ragga u roon, fitamiin hebel oo ragga u roon, kan cararayaasha u roon, kan hormoonka ragga u roon. Ma akhri kariyo. Qarashka la siiyo fitamiinaadka, fitamiinku waa qaali, bacrimiska waa raqiis. Qarashka fitamiinka la siiyana ma hayo oo ma u quuro naftiisa. Gaari 20,000 oo dhowr iyo toban kun wuu gadan karaa, laakiin 300, 400, 500 inuu fitamiinaad ka bixiyo oo cunto fiican iyo fitamiinaad isku dhufsado oo ayaan juruqa siiyo, kabacdi haddana mar kala gato, haddana mar kala gato, haddana isa soo baaro ama uu naftiisa ka dareemo boodbood, ila gara sheekada ma dhacayso. Okay, markaa tiraa laakiin daawadaana ragga u roonaa layiri on soo gaday hoo, ama shaaxaana ragga u roon, ama nafaqadaana ragga u roon, ma rabi, iga dhaaf, animaa keliya ay fariisane, animaa idile, waa lay kaa soo diray cadowgeygaas, maba akrinooyo be, maba akrinooyo. Iska dhaaf lacagtaa ka bixisa, ma akri karaba. Ilaahayo hadduu xataa wax soo bartay ma akrinayo. Luuqadda hadduu si fiican ugu yaqaano ma ku rogmaayo. Dhaladan waxa ku qoran waa taqaanaa. See loo furaa? Gloves iguma jira. Okay, I hope inaa gacanteeda arkin. Maxaa ku qoran? Shake it up, sax? Shake it up. Luxluxaa ku qoran, luxlux. Haddaadan luxlux akrinin, yaa haddaa lagu dhaho dhaladaanaa fiican, caagaanaa fiican, caanaha lagu qaata, hebelowgaa lagu qaata, smoothigaa lagu qaata, caawa smoothieaa sameynaynaa. Haddaadan hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo waqtiga Ilaahay noo saamaxo, yaa waxaa lagu yidhi shake it up on the go. Waa lagula hadlay, dhaladaa kula hadlaysa. Look, read, shake it up on the go. Waxaa lagu yidhi akhri. They don't read, they don't read. Kelmad caaya igu soo fikan gaarto. Subxaan Allah, ilaa afkayga waxsan ka keen. Okay, amiin yaa rabbi, ilaa afkeena waxsan ka keen dhamaanteen. Meelaha haddaa ku raagtay waxaasoo ayno kelmada xuna iska soo boboodi karo, ya ka dheh. Anyway, haddaadan akhrinin, you will never know. Haddaadse jeclaysato inaa akhrido wax kasta, markay waxtarkooda aa fahantana aa isticmaasho, gacantaada labada dhinaca ka shumine. Ibni aadan ma u baahnid. Xilashaa bilaabay, xilasho. Taas waa idiin dhahaa, marka lagu dhaho waxaanaa kuu roon, haddaadan u baahnayn waa in lagu yidhi haye baay, ama barane, ama xilane, ama raadine, ama kaydsane, Ilaahay idinkiisa, ama isticmaale, xag Rabbi ama ka sugay intaa ku caafimaadid. Intaas haddii lagaa waayo, ka buldheh, waxaa u baahan tahay male. Xanuunkaba dadaa ku raaxaysto. Waa jiranahay, Ilaahuna caafi, Rabbi raxmaan, inta jiran Ilaah caafi. Waa xanuunsanaa, dhabarka bestee waaye, jilbahaasaa ka kici waaye. Xalka jilbaha lama hayaa. Beriyaan si fiican inoogu adeegaa insha Allah. Linkan aan meesha inoo gelinaa. Maalinta Sabtiga adinkaa iskale waa idiin adeegaa. Maalmaha kale ka raali ahaada, adeegaan iska daba wado dad qaasa iskale oo programka ku jiro member ah. Haddaa u baahan tahay, nambaradaana laga ballansadaa. So welcome. Qofka haddii uunan xal lafihiisa u raadinaynin, mahana dadka luro. Waa laysoo weydiinaa, waxaasaa iga qaldan, maxaa u roon? Ma halaan keenaa, ma labaan keenaa? Kumanaana u roon. Adoo istastuur bedelo, lifestylekaaga adoo bedelo ayaa u roon. Hadal macaan ku hadlo, xal raadiyo, nafaqa raadiyo, Ilaahay baryo, niyeysta caafimaad. Waayo haddaa niyeysatid waa dhimanaa, xanuunkaa mid laga kacaayo maaha, saan dareemaayo khatar waaye, aniga sanadkan waxaan u malaynaa inaan ku dhima doono xanuunkan, kaan ka kacaayo maaha, qof weyn wadkiis waa yaqaana. Waaba niyeysatee inaad socoto, Waa niyeysatay: Ilaahoy caafi, ar maxaan cunaa, ar maxaan cabaa, arrinkaa maxaa u roon, insha Allahu kheyr, waa ka booda Ilaahay idankiisa. Ilaahu intii bugta caafi, Ilaahu anay caafi, Ilaahuna caafi, insha Allah dembi dhaaf Allow iiga dhig. Yaa sanadkan wax waa arka, Ilaahu adaa ku mahadle, caafimaadkan dareema, waa kalaa ii barya, alxamdulilah. Haddaa tiraahd waa dareemaya caafimaadka, laakiin haddaa tiraahd ka war go'ay, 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 caawa karfantaydii, Ilaahow yaastur, aa waa dhintay, waa dhintay, saa ma noolo, dhintay, ma noolo, Ilaahu nafta xayi iiga qaat, Ilaahu qaatumada samee, aniga baxay, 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 sanadkaa inaan ka kacaa muu malayna. Adaaba niyeysatee. Marka kheyr Allah idi siiyo. Xanuun markay noqoto caafimaadkaa la niyeystaa. Hadday taada galaysana cidi kuma celi karto, waa ogtihiin. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow baa kuu soo haray. Xaaji Macow caafimaadkiisa waa durbo, haddii la koolkooliyo Ilaahay idankiisa hawshiisa waa kuu kala kacay. Maxaa kuu soo haray? Guurkan kuma faraxsanin. Yaa ka sugay farxadda? Ilaahay ka sakow, albaabka adiga kuu xiran farxaddiisa yaa ka sugee? Kintaal suuqa laga soo gadaa maahane, yaa ka sugee? Haddaad adiga iska dhaadhiciso inaad ninkaaga iyo noloshaada Ilaahay baa lehe ay kaa soo boodeen, dee cidi kuuma xayeysiinaysa noloshaada. Haddii marka caafimaad darro iyo cayil iyo hormoon qalqal iyo adigaba kiis kuu yaallo, wadaadkii aad inta rag jirta maanta aad ka fiirsanaysayna uu kaa soo booday, cidda kugu barbaryaysa noloshaada oo ku tuugtuugaysa oo quruxso, u sabar, shaxshax ka dhigo, u ducee, koolkooli, ka daba shalaambi, cidda ku dhahaysa waayo. Haddiise lagu dhaho makuu macaanaana, ani aan kuu soo ammaanee, noloshaada aan kuu soo ammaanay, haddii ammaan aad wax ku qaadanaysid, I don't mind inaan noloshaada kuu xayeysiiyo. Commentka ku soo qor ama nambarkan soo gal, waxaad tidhahdaa hal cajaladoo xayeysiina baana anaa kusoo xayeysiinaa, xoogaa information xaajigaaga iga soo sii. Waxaaba laga yaabaaba inaad quuri weydaba ood qarqarsato odagoo tira alla ilaaho yaa layga cuno odagayga. Wixii oo wanaag haysto odagaaga, hadday tahay farxadiisa, hadday tahay waxqabadkiisa, Ilaahay baa waxle, hadday tahay inta sano isqabteen, hadday tahay wax allaale wuxuu wanaag kuu galay, hadday tahay wax allaale wuxuu abaal kuu galay, wax allaale wixii idinka dhexeeyo oo hini hini ah, adiga luuqa dhig, anaa soo ammaanayo, Allaha kuu miceeye. Gurigaaga qur-aan u akhrisado, cilaankaaga saaro, gurigaaga qorxso, ninkaaga ammaantiisa. Dadka qaar waxay jecel yihiin dharkay gadanayaan inuu qof kale u xirto. Isku fiiri dirac maarata dukaanka markii laga gadanayo garbasaaraha, alla abaay hagooga adiga yaa adi iyo hagoogo marada siday tahay markaasaan arki karaaye, anaa kuu soo ammaanayo. Wadaadkaaga marka wanaagiisa oo soo baxane yaa qarso, qarso. Waayo dumarka kale ee nindoonka ama calafdoonka ah nin ammaananay rabaan. Marka ammaantiisa keen si nin la jeclaa kara inuu yahay aan kuu soo dul maro, kabacdina odagaaga koolo ku noqo. Haddaad odagaada ku jeclaanaysid, cilladaha loo sabrooyaa, da'aa socoto, cayilaa jiro, caafimaad darro, infertility, waa itixaam, itixaanaa socdo. Ilaahu itixaanka khafiifi. Waxaa lagaa rabaa inaad itixaankaaga fahanto. Waxaa lagaa rabaa oo ni laga rabaa Ilaahay idankiisa dhammaanteenbana laga rabaa inaan wixii culaysya Ilaahay ula tagno, dhahno Ilaahu noo khafiifi. Waxaa la rabaa wixii wanaagoo Ilaahayna siiye inaan xasuusano, dhahno Ilaahu adaa ina siiye intaasoo khayra, intaanoo culaysana adaa keenay, Ilaahu culayska noo khafiifi. Wixii wanaaga Ilaahu wanaagga noo xifdi. Inta islaamana waa inaa xasuusato, tira Ilaahayo inta islaama wax sii, dadii dunya wixii ka maqanba, caafimaadka dadaa dhimirki waayey. Soomaali soo ma tira Ilaah caafimaad dhiiggii dhimirka raacana sii. Dadaa caafimaadkii dhimirka waayey, magacooda ogeyn, gurigoodii gasahooda ogeyn, shaqo aadaynin, guur galaynin, ilmo inay dhalaan laga rabin, nool uun. Cuntada markii la siiyo iska cunaayaan, calaaji cun aa laleeyahay. Hadduu cuntada inuu calaajiyo uu gabana, qofkaas bas waa ku daayay. Maskaxda hadday gabto inay neefsato, qofkaa waa ku daayay. Naqaskaa ka xirma, oxygenka maskaxda ka xirma, qofka waa dhimanaa. Marka weli wuu neefsanaa, wuu saxaroonaa, wuu kaadinaa, wuu seexanaa, cuntadii wuu cunaa, laakiin wax kala ma hayo. Damiir ma leh, qosol iyo farxad iyo xaragaad ma leh, muran iyo sheeko ma leh, hadal kala shaandhayn ma leh, hami iyo nolol ma leh. Xisaabtan marka wuxuu Ilaahay ku siiye fiiri, Murankaan iyo guurkaana iga soo booday, odagaana iga soo booday, waxaana iga soo booday, waxaasoo dhan waa xarakaad. Dooqaad weli haysataa. Dooqaas marka la gabo, khataraa la galaa. Subxaan Allah. Marka waxaan haysano oo Ilaahayna siiyey oo karaamo ah oo sharaf ah oo nolol ah aan ku xamdino, caafimaad leh, lixaad leh, garasho leh, garaad leh, aan Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino. Laakiin gabar walba oo wanaag rabto, wanaagaaga haddaadan adiga arki karin, soo sheeg, anaa kuu soo ammaanaya, insha Allah. Allaha kuu miceeyo nolosha. Waayo ma haysana annaga macluumaad ammaan ah. Bugaagaa laga akhrista adduunka kale, audio waa la dhegeystaa, sida lecturekan oo kalea la dhegeystaa, lagu nastaa oo qofka loo ammaanayo nolosha. Weliba taswiir aa la tusaa, sawiro, fiidiyoyo waxaa la tusaa. Maxaa movie loo sameeyey? In meeshiio life lagu dulgeeyo. Hadda maxaan wax kuusoo hordhigay? Inaan ku tuso, sax? Mararka qaarkood meel mugdiyan kasoo hadlaa, waxba aadan arkaynin, intay la socotaa taqaano. Marka markaan wax ku tuso, waxay dhaantaa mugdigii, sax? Mugdigii aan ka sheekaynay ayay dhaantaa. Indhaha waxbaa laga fahmaa, dhagahana waxbaa lagu fahmaa, qoraalka la aqriyana waxbaa lagu fahmaa. Saddexdaas waxaa hadda wax lagu fahmaa. Wixii kale waa dareenka, waa korkaaga haddii la taabto, haddii lagu salaaxiyo, haddii lagaa siiyo, waa kala garan kartaa, soo ma? Dhawaqana waa ku kala taqaana, heblaayo macaanta quruxee marka lagu dhaho iyo aanaa tag maxaa naga rabtaa amaana sii marka lagu dhaho kala fiican. Habri macaan saataa markaa ku dhaho, haa, maxaa ka caawiya markaa ku dhaho, kud aa isku leedahay. Markaa si aan sharaf iyo karaamo leh aan kuula hadla, sax? Laakiin markaan ku salaamo oon ku marxabeeyo oon ku soo dhaweeyo, qalbigaa ku diirsanayo, soma? Ila garo. Okay, inta adiga howl kuu taalo ama gabaro u taalo, fadlan howlahaaga fahan. Hadday noqoto, Allaha ku garasiiye, xaajigaagane Ilaahay baa lehe, waa nafkaa baxsan, waa qadarin iyo sharaf iyo karaamo iyo xaqdhowray kugu leedahay naftaas kale. Qaas ahaan asaa kaa ah mas-uul, annagaana laga yahay mas-uul. Intii xaasa intaan hayna maalintooda Allaha ka yeelo, guur kheyr qaba Allaha siiyo. Qofkii mas-uulka kaa ahaa haddaad aqabad ku noqotood itixaan ku noqoto, maxaad ka sugi nolosha? Maxaad ka sugi? Ka war adiga qofaa mas-uul ka tahay ee nafta ilalaahi kuu keeno, naftaada ka soo qaad, ilaa intee wadi kartaa? Ogow, mas-uuliyadaada oo dhan ayaa waalidkaagii laga soo qaaday ama walaalaha. Lase aabbahay hooyadaa ma noolo, walaayadaada waxaa dhiibay walaalkaa ama abtiga ama adeerkaa, ayagaa kaa ahay mas-uul. Inkastoo qaarkood aynu ku masruufaynin ood qof weyn tahay, adhano hadba sida Ilaahay rasaqa kugu siyaad ku heli jirtay. Marka kolley waalidka ama intii ehel kuu aheyd ama intii arxan kuu aheyd ama intii kula dhalatay ayaa laga soo qaaday oo weligaagaa mas-uuliyadaada sawjkaagaa lagu wareejiyey maalintuu ku guursaday. Cagta cagta u saartay, afxumada, dooda, dagaalka, muranka, ereyga, itixaanka, eedeynta, gaw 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 gaw. Saa lagugu jeclaanaa? Saa lagugu jeclaanaa? Mararka qaarkood gabdhuhu waxay maqlaan testiga itixaanka oo isbitaalka oo dhakhtarku ku yiri ninkan shahawaadkiisa way dhinteen ama markay soo baxaan hore ka dhimanayaan. Laguma fikirin ninka nafaqee, ninka u hadal macaanee, infectionka kala dagaalan jirkiisa, hurdada ugu roonow, prostategiisa qabooji, markuu guriga soo galo ha qubaysto, dhar khafiife oo hawo uu ka helo ha qaato, cuntooyinka shahawaadka badiyo ha qaato, dhiiggiisa subaga ha laga sifeeyo, sokorta ha laga sifeeyo, calooshiisa dacarta iyo qashinka iyo mucuska ku jira ha laga sifeeyo, blood flow ha loo sameeyo, gymka ha tago. Amiin. Qofka markuu naftiisa gelinayo juhdi, waqti iyo jacayl iyo qarash iyo aqoonba waa inay gashaa. Wax walba haddaana lagu barin ma taqaanid. Hadda markaan afka kaaga sheego sheegan waa xulbo ama xulbad aan ku dhaho, waa taqaanaa xulbad ama fenugreek, sax? Waa raadi kartaa shaaxi kale, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin kelmadda artichoke and dandelion, inaadan hore u aragaa laga yaabaa ama shaaxiisa aadan arag. Linkiisa meesha hoosaa idiin gelina, insha Allah. Markaad soo qaadatid waa qaraar, laakiin wuxuu la dagaalamaya subaga jirka ku jira, sokorta jir ku jirta iyo asiriga iyo waxaasoo dhan uu la dagaalama. Waa waxaada wanaagsan.
Dad badanaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, inkastoo dadka dabiibka wax badan ay cunaan ay cabaan, laakiin wuxuu ka mid yahay part of waxyaabaha la qaato nafaqada ah, qaas ahaan dadka haysto ciladaha caloosha, goutka, macaanka, dhiigkarka, dhiig subaga, ciladaha maarata dacwashiirka, bloatedka loo yaqaano, nabar caloolka, constipationka, warwareerka, dhiig la-aanta, hurdo la-aanta. Dandelion hurdada ugu fiican yahay, waad ogtihiin. Gabar uur lama qaadato, please ha igu qaadanina. Marka adduunka aqoonaa la rabaa, hadday tahay akhlaaqdii inaad aqooto, sharaftii, karaamadii, kala dambeyntii, isxushmayntii, isnafaqayntii, ishagaajintii, isqalbi hanashadii. Wixii lagaa qaadaa cidu kaama celi karto. Calaf dhammaanayo, qof dhimanayo, isla guursi iyo ilmo meel kale ka dhalanayo, waxaas idima celi karto. Wixii kheyrka ku jira Allahna haleeshiyo, wixii shar Allah naga qabto, laakiin isla noolaashadaada waa inay wanaag noqoto. Dhagaha haddaa ka shubatay ninkaa ma dhalaayo oo kabacdi jinniyo isku ridi, kawar waa adoo la yiri gabadhaa ma dhalayso oo jinniyo laysuu kaa rido. Bal ma naf noolaa laga quustaa? Soomaali kheyr Allah siiyo. Internet ma jirin, waayahan iyo casrigaana ma jirin. Maalintay kelmaddaas curiyaan, kheyr Allah siiyo, qof nool lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto. Meeqa kun oo qofay ku dhacdoon aqaanaa inta looga tagay ilmalaan, Ilaahay ilmo siiye. Qaarkood intaan la shaqaynayo dabiib iyo dadaal, Ilaahay owlaad siiyey, caafimaad siiyey. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qof walba siduu u fikiro ayuu xaalkiisu yahay. Please ha ka quusan qalbigaaga, fikradahaada ha ka quusanin iimaanka. Haddii la iimaan beelo waxba ma hagaagaan. Marka iimaan Allah uur buuxiyo, iimaan la imow, la imow naftaada u asxaan fashid, la imow Ilaahaygii wax ku siiyey already, caafimaadka, nafta, magaca, Ilaahaygii kuu doortay genderka aad tahay, rag iyo dumar, labii dhadig waxaa tahay, Ilaahaygii kuu doortay ku xamdi. Waxaa la soo maray hadday dhibaato tahayna Ilaahaygi kaa soo badbaadiyey oo maanta aa ka nooshaa, say alxamdulilah. Dadaa dhibaatadii loo geystay xibnahooda qaaraa maqan, labadaas indhood dadaan waxba ka arki karin. Can you imagine? Dadaa channelkan ku xiran aan indhaha waxba ka arag oo ehelkooda dhahayo wax mala soo geliyey lecture maanta, mala soo geliyey lecturekay fiirsataan, lecturekaa loo fiiriyaa. Markii lectureka aan soo geliyo ku nasadaan, haa maanta maamuwaano ku nasay keentay sheekadan inay maqlooyanaa laga yaabaa. Waa loo saaraa xariga dhagaha loo gelinaa, way dhegaysanaan. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idinku qalbi dejiyo sabarkiina aad ku sabraysaan ciladii indhaha ku dhacday idinkaga dhacday, dad infection ay kaga dhacday, dad shil baabuur ay kaga dhacday, dad dagaalkii Soomaaliyeed ay ku indha waayeen. Dadka maalin kasta way dhaawacmeen lagu leeyahay, maxaa u malaynaya inay jirka le ka damqadeen? Dadka qaar indhahoodii ku waayeen, dadka qaar ayagoon wax cilada qabinayn labadii indhood zam iska dheheen, dadka qaar macaankaa ka riday indhaha, macaanka indhahu ridaa, dhakhtarkaa soo weydii. Marka waa adduunyo, wax walbe waa adduunyo. Dhankaa rabtid buu u arag, wax walba waa adduunyo, waa la moodaa. Niyeyso insha Allah, Allahana mootiyo. Wax isku ogolow. Ani waxaan ku weydiistay, haddaad aniga rabtay inaan kula shaqeeyo, macluumaadka haddaadan heli karin inta igala soco. Haddaa heli kartidna xayi u hadal. Qofaan xayi u hadlaynin oon gacanta ka qabanaa damba male, because hawshu way badan tahay. Cillado caafimaad darro ayaa lagaa rabaa inaad iskala tacaashid. Haddaadan isi soo saari karin, waxba howl kale ha gelin, channelka iska dhegeysto, dhegeyso sharaf le iska noqo. Maalintaad dhegeyso weysood carootood carartood masayrto maamuwaanihi hadalladeeda aad ku yaro bururtane, waa iska bixi kartaa ama waa iisoo jijiirey kartaa. Xor waa channelku, waa channel qaran bay dheheen gabdhihii fadhiyo memberka ka ahaa. Waa la imaana, waa la baxaa, waa la fariisanaa, waa lagu jijiireynaa, wixii la rabaa laga dhegaysanaa, macluumaadkaa lagala baxaa. Farta haddaa hoos ku fiiqo wixii yaalaa lagala baxaa, hadday ku anfacaan, haddii kale waa laga cararaa. Adinka idin jirtaa xor, ani adinkaa idii adeegaa. Habeenka Jimcaha ma shaqeeya, maalinta Jimcaha xogaa iska nastaa, habeenka adinkaa idinla joogaa. Sabtigane shaqada xooggeedaaba idii soo geliyaa, linka qaybta hoose idii geliyaa si guud. Sabtiga waa maalinta qaranka, maalmaha kale hadday nasasho tahay, hadday reer dabiib tahay, igu qaata. Gabadhii reerkeeda rabta inay ku qarbaxdo oo guurkeedii gasaheeda inay baabi'isa rabto, abay ka fiirsan ku leeyahay. Haddii kale maano meeshaan wara usoo socdee ha jaraynin, yaa busta soo dhaweyso lagjarada insha Allah ku naso ee soo socdo.
Waxaan ka baqaa markaad dhegaysato lectureka ama adoo dhegaysana inay kaadi ku qabatood musqusha u carartid. Adduunyada dhibaatadeeda xoogaa yartaba lagaaga tagay. Soo dhawaada, waa inoo programka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka caafimaadka guuda caawa adeegooya intana lectureka linkaa la socdo. Haddana waa shaaxan caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Qolka caafimaadka guud suukaaya keena xaggay dhowdhoojinta taallaa. Salaamu calaykum.